Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firduusa, Ilaahay jannada firduusa. Walaalkeena cafiya.
Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay is arag?
Jeclaaday adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga. Ilaahay baana inaga oofsaday. Qof ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan, dad jecel, qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama. Laakiin Ilaahay waynu ku samraynaa, waynu ducaynaynaa, ducun buu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo aas qaran oo loo sameeyey marxuum Safwaan Halac. Ilaahay naxariista janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa lagu aasayaa xabaalaha Malowle ayaa lagu aasay, waanu halka uu aabihii ku aasan yahay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo. Habeen hore ayuunbay ahayd markii uu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay laamida waddada 100. Laamidaas labada 100 dadkeenii, gaar ahaan weliba dhalinyaradii, way ku dhammaatay. Laamidaa labada 100 wax leedhadha ma laha, wax calaamadaha ma laha, wax askari jiifaa ma laha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa yah in laamidaa labada 100 yah in ay horta ay u samayso leedhadh, siiba dowladda hoose. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u soo jeedinayaa in laamidaa labada 100 loo sameeyo leedhadh, midda kale loo sameeyo askari jiifa. Waddada Berbera markii la dhisay ee askari jiifaha aan loo samayn, dawadii ka arkayay shilalkii ka dhacayay. Iminka shilalkii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa dee waxay ka dhacayeen laamidaa labada 100. Goormaa kuugu dambeysay Berbera shilalka ka dhaca? Berbera aad bay shilalku ay ugu yaryihiin, laakiinse iminka shilalkii waxay ku bateen laamida labada 100. Laamida labada 100 waxaa loo baahan yahay yaa in dowladda hoose ay ka shaqayso in leedhar horta lagu xidho waddadu ilaa bilow ilaa dhammaad, ilaa marka ay tegayso waddada galbeedka halka ay kaga dhacayso, halkana ay kaga dhacayso waddada Berbera. Waa madow laamidaasi, hal laydha kuma yaallo. Askari jiifaa loo baahan yahay, askari jiifa ayaa loo baahaya. Oo askari jiifuhu waa muhiim, waayo gaadhigii xawaaraha sare ku socday ayuu soo qaboojinaya. Qofku markuu halkaa uu soo gaadho, askariga jiifow uu kusoo xisaabtamaya inuu gaadhiga xawaaraha ku socda uu soo celiyo, uu ka soo kaco leebarka uu hayo. Waa muhiim. Iminka dhallinyaradii halkaa waddada labada 100 ayay ku dhammaanaysaa. Shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waddada labada 100 yah ayay ka dhaceen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Halac walaalkii. Waynu u wada ducaynaynaa, duca mooyaane maanta wax kaloona inagu aynu awoodna oo haba yaraatay ma jirto. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Aas qaran baa lagu sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Malowle. Dad badan baa kasoo qayb galay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa tegey aaska qaran. Cid maanta ka kala hadhay oo haba yaraatee ma jirto, hadday xukuumad noqoto iyo hadday noqoto shacabba. Maanta aaskaa qaran waa lagu dhanaa, cid ka maqnayd ma jirto. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo, Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa kaloo xabaalahaas ku aasan aabihii, dadka kale ee xabaalaha ee halkaa ku aasana Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka wada waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo, Ilaahayna innaga ha inooga daba naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaabahe geerida way dhadhaminaysaa, waa lagu kala horeeyaa geerida. Walaalkeen maanta way naga hooseeya. Maanta walaalkeen duca mooyaane wax kaluu maanta inooga baahan yahay ma jirto. Ilaahow addoonkaaga u dembi dhaaf, Ilaahow addoonkaaga u naxariiso, Ilaahow addoonkaaga kitaabka midig qacanta uga dhiib, Ilaahow naxariistaada sii ya, Ilaahow su-aalaha u dhib yaree, Ilaahow u naxariiso.
Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariiso. Walaalkeena aynu wada ducayno. Waxa kale oo jirta, yah, dadka waxaan ku bogaadinayaa, siiba dhalinyarada, gawaadhida aada wadataan, xawaaraha aad ku soconaysaan, yah, kolley naf kastaaba wixii loo qoro horta way qoran yihiin. Naf kastaana wixii loo qoray horta ma seegayso, laakiinse haddana way wanaagsan tahay in dhallinyaradeenna yaa lagu baraarujiyo war gawaadhida xawaaraha sare lagu wadayo dhibaatada ay leedahay, dhibaatada hee ay leedahay. Markaa dhallinyarada waxaan ku baaqaya, war nabadqabaa dheereeyee, kollay meesha aad ku socoto hadduu wadku ku daayo, moodku ku daayo, kollay waad gaadhiye, yaa aayar iska socda. Dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa inay aayar socdaan. Midda kale, laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka taraafikada, de waxa weeyaan in dowladdu ay saddex ama afar taraafika ay maalinkii ay ka shaqeeyaan laamida 200, kolna halkaa usii socdaan taraafikadu, kolna halkaa usii socdaan, gaadhiga ay arkaan ee xawaaraha sare ku socdaan ay qanaaxaan. Dadkeenu waxay wax ku leeyihiin qasabka. Marka iminka la ganaaxo, dee qofku wuxuu soo haddana waa lagu qanaaxayaa ee ayars ka socda. Marka dowladdu halka horta ha geyso ciidan traafika, waayo trafikada marka laamida lagu arko, dee gawaadhidu xoog uma soconayso. Waxaa laga cabsanayaa dee ciidanka trafikada, ciidanka trafikada ayaa laga cabsanaya oo gaadhigii xoog kuma soconayo. Markaa ciidan trafika oo ilaa afar ilaa shan meelaha ha geeyaan oo maalintii yaa kolna laamida halkaa usoo qaadaan, kolna halkaa usoo qaadaano, si ay laamidaas ay uga shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge isagana waxaa looga baahan yahay laamidaas yaa aadka u mudow ee 200 inuu leedhar horta ku xidho. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ciidanka trafikada inay iyaguna hee ay keenaan laamida 200. Haddaba bal waxaan idiin hayaa aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Safwaan Halac. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiya. Waxaa lagu aasay xabaalaha Malowle. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Safwaan waxaan ku xasuustaa nasab kaamila, nasab kaamil uu ahaa. Ilaahay jannada firduusa, Ilaahay jannada firduusa, walaalkeena cafiya.
Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay is aragtaa?
Jeclaaday adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga. Ilaahay baana inaga oofsaday. Qof ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan, dad jecel, qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama. Laakiin Ilaahay waynu ku samraynaa, waynu ducaynaynaa, ducun buu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Safwaan Halac ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Malowle. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo. Ilaahay naxariista janno Ilaahow ugu deeq, Ilaahow ugu deeq. Ilaahay dembigiisi ha dhaafo, Ilaahay dembigiisi ha dhaafo. Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Aas qaran baa loo sameeyey. Dee walaalkeen maanta wuxuu inooga baahan yahay yaa duco ayuu maanta inooga baahan yahay. Maanta walaalkeen aynu wada ducayno inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, inuu Ilaahay kitaabka midig uu qacanta Ilaahay uga dhiibo. Ilaahow addoonkaaga u naxariiso, Ilaahow addoonkaaga u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Waxaa kaloo xabaalaha Malowle ku aasan aabihii. Dhammaan intii dhimatay ee muslina Ilaahow wada naxariiso. Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo. Laamidaa 200 dhallinyaradeyni way ku dhammaatay. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa, war waxaad wadataan waa bir yaah. War socodka iyo xawaaraha sareed gawaadhida aad ku wadaysaan markaad maraysaan laamida 200, yaah, war nabad qabaa dheereeye. Kolley meeshii aad u socoto kolley waad tegi doontaa hadduu wadku ku daayee, aayar iska socda. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa, siiba dhalinyarada gawaadhida wadata, waxaan ku bogaadinayaa in ay aayar iska socdaan. Maxaa idin eryanaya? Gaadhiga 180-kaba maxaa loo saaraya? Laamidaa 200 shilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay. Shilka Somaliland ee iminka ka dhacaya waxa ugu badan ee uu ka dhaca waa laamidaa 200.
Siiba ayaamihii ugu dambeeyey dhallinyaradeenii laamidaa 200 yaah aad iyo aad bay ugu dhammaanaysa. Markaa dowladda waxaa looga baahan yahay inay ciidanka taraafikada ee booliska horta ay keenaan. Dowladda hoosena waxaa looga baahan yahay, ee uu weliba garhwadeenka uu ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, iyaguna in ay ku xidhaan laydhkan soolarta ah yah ee taagan ee biraha, si laamida ay u iftiimiyaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay askar jiifa ayaa loo baahan yahay. Laamidaa dhan waa roog. Askar jiifahu wuxuu ka qayb qaadanaya yaah in darawalka gaadhiga xoogga ku wada inuu soo qabuujiyo, waayo wuxuu odhanaya askar jiifa ayaa kaa horeeya, waayo uu ku xisaabtamaya. Markaa waxaa loo baahan yahay in askarigaa jiifana la sameeyo oo laamida lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Walaalkeena aynu wada ducayno dhammaanteen, mar quraatana faatixada aynu u marno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisu oo dhan uu Ilaahay u dhaafo. Maanta duca mooyaane wax kalen maanta inagu aynu u awoodna oo haba yaraatay horta ma jirto. Muuqaalka laygaree, sheergaree, meel dheer gaarsii. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.